Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilashaydii, askariga xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay halgan, hal adeyg, geesinimo, nafurid iyo wax kasta oo wanaag. Daba tixan waxaa noo bixiyey oo aan hal iyo habeen u taagannahay inay ku hurdaan. Waxaan rabaa marka in aan kala hadlo waxyaaba liddi anshaxa iyo ammaanada ciidanka. Waxaa kow ka ah dayicidda hubka iyo ammaanada ciidanka. Agabka kale, abyada kale dambe waxaa soo batay askari qora loo dhiibo ee gata ama duruuf kale ku xalista, duruuf gooniya. Waxaa laydinka rabaa inaad xafidaan agabka laydin dhiibi, qoraga iyo agabka la socda ay ugu horeeyaan. Laydin maayo waa si kaloo u baxa qoraga, waa lagaa rabaa. Waajibka koobaad saaran hantida ciidanka uu kow ka yahay. Markaad asaga xafido, waxaa lagaa rabaa inaad adigana iska ilaaliso, ciddii kale ee ka ilaali lagu dhahana aad ka ilaaliso. Markaad ilaalisaan qoryihiinna iyo agabka ciidanaad haysaan, wiilashaydii, waxaad u socotiin furin dagaal. Meeshaad u socotiin xaflad maahan, dagaal waaye. Maalintii waxaad deris la noqon doontaan hanfida cadceedda, waqalka dabaysha iyo dhibicda roobka oo ka rabaan. Sidoo kale habeen noqon doontaan mugdiga, cidlada iyo dhaxanta. Waxaasoo idil dulqaaday kaa rabaan. Intaas markaad ku guulaysataan oo aad imtixaamkaas ku baramoostaan, sidoo kale cadowga laydiin diray aad guulo ka keentaan, ayaan guutada 19aad aan dhihi waxay qaada waddadii 17aad iyo 18aad. Waxay irbasantihiin, howl adagaa idin sugaysa. Xoogga dalka Soomaaliyeed ama askari kasta Soomaaliyeed wuxuu u aas-aasan yahay oo uu ku dhisan yahay ilaalinta dadka, diinta iyo dalka. Soo afareeya dowladnimada. Waxaad og tihiin nimanka aad la dagaalami doontaan dad ma rabaan oo 1000 qofay hal maalin dilaayeen. Waana ogtihiin nafta bini'aadamka iyo meesha ay joogto in la ilaaliyo. Dad ma rabaane qabsada. Inaad dhahdo ayagaan dhaafaa ku dhaafi maayo. Caliy bnu Abi Daalib oo aad ogtihiin casharatu mubashiriin inuu ku jiro oo jannada asoo nooleen, ayagoo weliba isdhaya amaba aaminsan ninka dilaya inuu jannada ku tegayo. Labaad, diin Soomaalidu waxaa ugu mudan kitaabka Allah iyo masaajidda Ilaahay. Kitaabkii Alle waa yeeleen oo kii ku qaldaayaan. Masaajidkiina waxaad ogtihiin 20, 23, 24 asagoo keligiisoo qofka ku jiraan. Hore waxaan ogaa jirnay qofka inay ku gaadaan oo ma ku jiraa, markuu ka soo baxo kadib dilaan ogaa jirnay. Hadda asaga in la qarxiyaa waa inaan daba bilaabata. Marka ogaada, diin ma wadaan oo beentood waa. Kitaabkeena waa aragteen see yeeleen. Masaajidkii Allah ugu jecleedna waaba kuwaas qarxihaya. Sidoo kale ma rabaan dal, ma rabaan. Waxaa daliil u ah waxaa jooga oo ay maalin kasta keenaan maxkamad niman dalalka ay ka jirto oo muslim uu ku yar yahay, Amxaara oo kale. Waxaad ogtihiin Amxaarada in badanoo gaala waay. Annagaa muslimiin oo 100% muslimiin. Qofkaas maxuu dalkiisu ka faafi? Annaga waa ognaha muslimiinana dhammaanteen. Diin ma wadaan oo dad ma rabaan oo dal ma rabaan oo ajaaniba inta keenaanay gabdhahana ku daraan, waa ogtihiin. Sidaas darteed nimanka aad la dagaalamaysaan waxaa inta aad u aasaasan tihiin ay ayaguna liddi dowladnimana aaminsan yihiin iyo waxa ay tahay. Waxaa laydinka rabaa askari kasta oo idinka mid a inuu yeesho qab iyo han oo ciidan. Waxaa qaacido ciidanka dhexdeeda la dhaho, askariga aan ku hamin inuu jenaraal noqdo waa askari daciif ah. Taliyaashan taagan waxaa suuragal ah amaba jirta askarigii ee dhibowa kala soo baxa inuu weli dabla yahay. Waxaa ugu mudan lagama jecla kamana wanaagsanee, waxaa ugu mudan kartida iyo wanaagga iyo nafurnimada ayagu ay sameeyaan, hala kuwa kale laga waayo. Waxaa laydinka rabaa tihiin maanta waddada aad qaaddo aad beri guul ku gaari doontaa. Maanta waddada aad qaaddo oo horumar ah ama maangamaanganimo ah aad horumar ku gaari doontaa. Haddaad maanga noqotana tartiibaad u baxee.
Dad badanoo baxay, adigana waddadooda qaaday.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.